Kaygu waa caynad gooni ee siriya caad xumaan iyo samaan wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray. Sayma kii gale ee sahlanaa amuurtani Cabdow sowlalama soo yaalabu. Sahlanaa amuurtani Cabdow sowlalama soo yaalo. Arrinta ka dhacday Qoolbuulale iminka lay soo sheegayo, wuxuu yidhi anigoo duuban oo daah yaala maraya oo iska duubay geelaya oo daah yaala maraya ayuunbaa warkoo duubani dafi soo yidhi buu. Qoolbuulo leh horta waa xaruntii xiradii ugu weyneyd baa ku taallay dowladda Soomaaliya beri. Dabeetana rag oo dhan baa ka baqay. Ninkii loo diray ee xeradaasi intay laagtii inta gaadhiyaala soo eg horta oo fureen buu ahaa. Halkaan aad ku leedahay imka rag baa lagu laayay oo waxaa lagu laayay ciidamo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nin Ciise Muuse ah iyo nin Garxadse baa lagu dilay ay leedihiin Qoolbuulo leh. Xeradii ugu weyneyd ee dowladdii Soomaaliya ayaa ku taallay. Dabeetana Ibraahim Koodbuur baa yidhi aynu Qoolbuulalo galna eh iyo Lixde ayaa waxay aynu Qoolbuulalo galna eh inadeerow xeradaas inta ciida joogta talow yaa inaga soo hubiya oo fureen oo dhiidha oo inan yidha ninkan oo fureen la yidhaa maarag inay kainiyaysaystaan Muuse Biixi iyo cadaaladda isla daala dhacayaan dee ila ninkaasi cadaalad unbuu raadiyaay. Hadalku si kastaba haw kaca, meeshu doonaba hawla kacee, waa nin ku salaysan un oo fureen inuu cadaalad raadinayo. Dabeetana oo fureen oo yar ayaa yidhi anaa ka warkeenayey xeradaasi, ka warramaadeen. Sidaa intay u eegeen ayay ku yidhahdeen maadaa tegaya? Haa. Markaasina sidee baad u tegaysaa? Suuri aniga aqaano, waa fureenkaa maanta nool, waa ofureenkaa maanta nool. Oo fureen macawisar buu soo xidhaa, dhangad geerna wuu soo goosta, nin geel afar halaadoo meel joogana way iska soo duubatayba. Xeradiiba afka gelisayba. Askartii Soomaaliyeed ba kusoo yaacdo, waxay ku yidhaahdeen argeel war meeshu waa xero, war meeshu waa xero, war meeshu waa xero. Markaasuu yidhi wallah wallaahi, markaas yidhahdeen waa xero ciidan, waa xerada ciidanka Soomaaliya. Intuu geelii soo geliyey afar xaad oo meel ka soo kaxaysatay bay gelisayba. Waa fareenka imka jooga se war meeshu waa xero ciidan, dhiidhna wuu ahaa. Markaasay kaba naxeen oo askartii baa ku tiri aanu qada ku siinay halka fadhiiso. Qadadiisii buu iska cuna. Dunida rag baa jira moogta. Adigu intanaad leedahay ree hebel baana iyo intanaad xaqdarada difaacaysa iyo intanaanad baadilka iyo xaqa midnaba aanad kala garanayn. Adigu baadilkii iyo cadaaladii, xaqii iyo xaqdaradii baanad kala garanayn ba adu. Laakiin ninkan raggan kuu sheegnay rag baadilka, xaqa, cadaaladii iyo cadaalad darrada rag kala yaqaanoyin bay ahaayeen. Dabeedna qadadii markay siiyeen buu hoosta ka tiriyeyba ciidanka jooga iyo teknikada joogta, waana intuu doonayay Lixdi iyo intuu doonayay Ibraahim Koodbuur, intaasunbay doonayeenba iyo dhega weynahan iyo intay doonayeen waa xeradan in Qoolbulale ku taalla ee dowladda Soomaaliya leedahay ayuunbay doonayeenuun. Cidaliyaala cid waxaan meesha ku jiraa maxay ahaayeen dee? Ma 100 baa, ma 200 baa, ma 300 oo nin baa, ma guuta, ma 10 guuta? Suuriwaal waxaan baa annagaa soo afjaraynaba oo fureen bayna annagaa soo afjaraynaba. Horta ninkii markii qadadii la siiyey isagaa tiriyeyba teknika, isagoo qadayn ayuu tirinayeyba.
Laba baybay, laba jiib, laba suug, laba shilke, laba widha, laba hamuga, laba laxlaaxa, laba tiicaar, laba kaare, laba baybay, laba jiib. Isagoo wixiisi sitaamunba calgeeliisa iska kaxaystayba. Geeliina wuxuu ku celiyey keentu ka soo kaxaystay. Uu yidhi dee orodoo reerkii lahaa qabo. Annaga maxaa noga socda caawana waxaad leedahay qoolbulala niman lagu dilay. Afartii habeennimana wixii joogay waa ka tirsanaa oo waa laga tirsanaa oo raggii ka tirsaday oo fareen baa ka mid ahaa. Xeradii ugu weyneed ba ahayd ee xuduudka ku taallay. Waxaad adaguna ay leedahay rag baa qoolbulale la iskaga dilayba Bahdeyla iyo rag Ciise Muuse ah oo ayuu ciidanka qaran u shaqaynayay. Bal waxaan dilay haddaba sheeg, waxaan dilay muxuu ahaa dee? Xadkan Itoobiyana bari horeaanu kuu sheegnay, nin reexaan wadaba sheegayoo muxuu yidhi? Bal qiyaasa, halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Awowgaa sidaasuu noo daawanayay markaad noo daawanayso. Aniga awowgay ayuu awowgaa daawanayay isagoo gabyaya. Dalkana waynu wada leennahay, niman ilmaadeerana waynu noo saas umaad isha leedahay adigu. Aan maxaa la yidhi? Hooyadaabaa dee la yidhi. Aan maxaa la dilay? Dee balaayo baas baa la dilay. Aan maxaa dhacay? Dee waxaad hooyadaa ku golontaa dhacay. Aan maxaa dhacay? Daasumad haysaa moogta ilaa iyo weligaaba waxaasumad lahayd. Dalkana waynu wada joognay, adiguna foosta gobolladaasaa tahay uun korna Xamar oo cararaysa een sharcigeeda hubsanay, kolna foosta gobolladaasaa tahay Etoobiya u gelaysa. Inaclaabihi kuyaalka Ilaahay nila dhaliyey baad aygaa aygu dhalay ee Ilaahay nila dhaliyey, Ilaahay nila dhaliyey baa tahay aan gar qaadanayn. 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 Maxaa naga dhexeeya annaga Mustafa Cagjar iyo ciidankiisa? Haddaanu Abiy Axmed iyo Muuse ka dambaydayy, maxaa dee waxaan ka dambeeya? Maxaa dee ka dambeeya waxaan? Maxaa ka dambeeya dee? Maxaa ragga dee lagu dilay? Ninka maxaa lagu dilay? Ragga maxaa lagu laayay dee? Walaalkii Xuseen Xasane maxaa dee lagu dilay dee? Maxaa dee yaalay meesha? Badda annagaa diidan, badda annagaa diidanoo beenba kuu sheegayno. Baddayda Etoobiya iman mayso, Oromana iman mayso, laakiin adduunka kaloo dhan way u furan tahay. Adduunka kaloo dhan way u furan tahay baanu ku nidhi. Laakiin nin Xabashi ah murmi mayno, inankayga murmi maayaan. Hooyadaa iyo baajuunta tahay iyo foosta goboladaada iyo tiinkaagaba garan mayna annagu. Badda dee annaga iskale, Oroma iskama le. Badda dee annaga iskale, Xabashi iskama le. Eeg, waa intaan isku haysana moogta. Markaa raggu ninna wuu taliyaa, ninna taladaa ka baahda. Hadday haddaba ina Kaahin iyo Muuse ka baahsan tahay, annaga nagama baahsana. Taayada iyo ta Ilaahay bay noqonaysaa weliba. Haddii iyay ka baahsan tahay, soo maanta maad arkahayn wasiirkii dhammaa arrimaha gudaha Somaliland ooyeba, isagoo nin Isaaqoo Habar Jecla ah oo reer Daahira buu ooyi. Waa layna soo weerarayaa, waa layna soo weerarayaa, Soomaaliya ina soo weeraraysaa, waa layna soo weerarayaa, gurigan wuu baay, hooyadan way goblantay, Somaliland baa loo soo diyaariyey qarax, Somaliland baa balaayo loo soo diray. Geed ku aragtay Somalilanta balaayada loo soo diyaariyey? Yaad se Soomaaliya u sheegaysa? Yaad se ka didaysaa? Talaxumidaada ka didee. Laakiin shacabka iyo ummadda iyo dadka beentaa u sheegina. Reer Kulmiyow, gee dadka been ugu sheegaysaan? Ilaahay miyaydaan ka baqani? Waxaan ku soo qabsanaya soo duulaya iyo diyaaradaha soo duulaya iyo waxaan idin qabsanaya ee idin qabsanaya ee Somaliland qabsanaya ee Barxa qabsanaya, Hargeysa qabsanaya. Bal nin reer Daahira baa tee, bal noo sheeg haddaanad fallayn oonad qataarnayn oonad waallayn, bal noo sheeg deyna Kaynow. Horaad halkan oga lahayd ileen Cabdiraxmaan Cero ayaa qaar wax qarxinaya keenay, saadinamo yar yaroo Garxajsaas ka xidhxidhatay oo ciidagalaha si aanu kugu daynay, inaan kugu dilnaama haydi, waanu kugu daynay, weliba kaa xishoonnay, weliba nin war iska daaya, wax waa reer Daahire, waa nin Isaaqay, iska daaya baanu nidhi, iska daaya wax. Annagu se kuma baanaan daynin intaanu joogno.
Kumaanaan dayneyne habeenkii umbaan koran lahayn caddee dee nimankan waxaad ku haysato caddee baan dee koran lahayn, laakiin cid ku tiraahda caddee unbaad weydi, cid ku tiraahda caddee iyo argixisada yihiin unbaad weydisay. Wasiirka arrimaha gudaha ma tiidii dee horadoo iska tago bali dhiig qabo bal inaan kula hadallo. Maantana intood meel soo fadhiisatay baa waxaad leedahay waa layna soo weeraraya. Sawtanina soo weerartay Itoobiyada sii waday adigu, Itoobiyada adigu waday. Caawa halkaa miid ma yaallaa askari Ciise Muuse? Nin kale halkaa ma yaallaa Garxajisi oo qaranka ciidamada Somaliland ma yaallaan deyna Kainow? Waxaan ku soo weerarayaa haddaba waa ayaad sheegaysaa dii kuwan ku soo weeraray waa ayo? Maxaa noo keenay dee? Waxaa dadku halkan nabad bay ku wada joogeeni. Waxaan idinku wadaan waa maxay? Maxaa galay dee xuduudka? Maxaa galay Qoolbuula leh? Maxaa galay Xayndaan leh? Maxaa galay Higlada? Maxaa galay Lebi Sagaala? Maxaa galay dee? Waxaad soo tiraadeen Abiy Axmed baa kusoo tiraadeen Garxajis baa diidan badda. Badda haddaanu diidna miyaad degi kartaa? Soo majuuritigii ma nihin anagu ummadda Somaliland soo inama qiimayso taa maaha. Ummadda Somaliland waxaydaan hubsan oon ummadda hubsan oydaan hubsan adiga iyo Muuse sidii 60kii Michael Maryama ina xigaan oo la carari maysaan dee Xamar. Dalkana hadduu Siiraanya idiin dhiibay dee waxaydaan hubsanin kama iibin kartaan badda, ma iibin kartaan badda. Ummadda ale dee, ummadda Somaliland baa ale dee, hadday iimaan leeyihiin dee, hadday dee sharaf leeyihiin dee, hadday xisi leeyihiin dee, hadday dee aanu qurin iyo qabyaalada haynin dee dadkana iskale. Annaguna waxaanu ku leenahay ma samayn kartid. Annagaaba Oromadii Somaliland, Oroma wax ka qaadaysa, annagiiba Oromadii Isaaqa xaggeed markaa majoritigii baaban haybe, xaggebaad markaa marin kartaa? Waxaanan kula ogeyn baad iibin kartaa? Ma ummadaanan ogeyn baad iibin kartaa? Dee waa haddaan habaar qabaanu, waa hadduu Axmed Mire maqan yahay di, Baabna maqan yahay di, rag wax garanayaana maqan yihin di, walle iyo bille iyo tallay ka tahay. Yaa ku dilay imkama? Soomaaliya ku dishay. Ciidamadu Abiy Axmed xukuma soo kumay dilin imkaba? Bal waxay askarta Somaliland ku dileen wasiirka arrimaha gudaha tahay noo sheeg. Halkan maxaa galay? Maxaase yaallay? Maxaase inaga dhexeeyey Mustafa Cagjar iyo dowladdan Etoobiya? Dee nabad baa inaga dhexaysay, wanaag baa inaga dhexeeyey, gurmad baa inaga dhexeeyey. Haddii aydan tiina wadin oo aydan hawshiina wadanin, bal noo sheeg dee hawdka maxaa soo galay? Maxaa Labi Sagaala soo galay? Maxaa soo galay dee xuduudka? Maxaa soo galay dee xuduudka? Waxaa soo galay bal dadka dee u sheega. Waxaan garan maynay, ma shil Ilaahay u dhacayba? Ma shil dar Ilaahay u dhacayba? Ma siyaasad baa ku dhex jirta? Ma dar Ilaahay baa dee waxaan u dhaceen? Bal waxaan dee waxa isku keena keen ileen anagu garan mayne. Waa ka daba tegaynaa wixii raggan dilay. Anagu ma garanayna cid waxba ma qornaba. Saacadaha qaar baana waxba qorin be, hadduu Ogaadan yahay iyo hadduu Etoobiyaan yahay iyo hadduu reer Daahir yahayba, saacadaha qaar baana waxba ka qorin bayna Kaahinow. Saacadaha qaar ayaana waxba qorin bay. Bal hadda ka sheekee dee waxaan soo galay meesha, waxaan soo galay ciidamada qaranka dilay. Bal sheeg bal adigoo anaa kuba ogolaan weli kaa hor joogno annagu oonu baddiina kaa hor joogno ayaa ciidamadaadii oo meel iska joogo xuduudkoodii jooga la dilayahay. Bal taasood bad siisana ka waran? Soo maraakiibta kula dhici mayso, hoobiyaha kula dhici mayso, sabanka kula dhici mayso, shilka kula dhici mayso? Marka ila weydkan dadkii isla ildarane dadkii aabeenta u sheegaysaan maanta intood meel soo fadhiisateen baad tidhahdeen dowladdiinnii dhammayd iyo xukuumaddiinnii dhammayd iyo wasiirkaagii dhammaayay arrimaha gudaha ni horta miyaad khataarantay? Soomaaliya, Soomaaliya na soo weeraraysaa Soomaaliya. Waxa fuliga fuligu dhalay muxuu ah? Geed ku aragtay Soomaalida soo weeraraysa kuwan caawa ciidankaaga qaran yaa dilay caawa? Soo Etoobiyaan ma dilin? Xalay doqontu 11 indhood bay leedahay, 12 indhood bay leedahay baa layidhi, 11 bay ku egtaa baa layidhi in tolkeed, ta kalena waxay ku egtaa baa layidhi ummadda. War inta Cirro ku eegayseen 11 indhood Waddani ee Xirsi Cali Xaaji Xasan ku eegayseen 11 indhood ina Kaayino, Ee 11 indhood Faysal Cali Waraabe ku eegayseen ayuu dalkii marayaa inay askartii halkaa iska joogtay askar Etoobiyaan disho. Bal uga jawaab ummadda, u sheeg. Ile rag baa meydoo rag baa dhale, rag baa meydey, rag baa dhalay. Inleene sida inankaaga u dhashay baa loo dhalay. Rag baa dhalay dee hadday ciidanka ahaayeen, rag baa dhale. Bal ciddan dishay iyo ciddan loo soo diray iyo cidda soo dirtay dee bal loo sheeg. Ilaadaa wasiirka arrimaha gudahay, ninka imika halkaa yaalla Ciise Muuse rag buu ka dhashay, hooyaa dhasho, aabbaa dhashay oo rag buu ka dhashay. Ka halkaa yaalla Garxajis rag buu ka dhashay. Iminkay aar tegayaani oo Liyu Booliska iyo waxaad sheegaysa iyo hadday Etoobiyaanta iyo hadday Abiy Axmed iyo hadday Oromo tahay iyo hadday aabaheed tahayna waa rage, way aarsanayaane. Bal noo sheeg dee, adaa wasiirka arrimaha gudaha ee waxa ciidankan dilay. Midda kale waxaad noo sheegtaa balaayadan idin haysa, balaayadan idin haysa, xusbigiinan Kulmiye, dowladdiinan meesha haysata, oohintan iyo baroortan, colaadan iyo balambalkan, hooggan iyo jabkan, rogmadkan iyo balambalkan, goormaad sidan, goormay oohinteedu ka baxaysa? Ka soo kacaay, waana la soo weeraray, ka soo kacaay, Soomaaliyaa soo socotaay. War Soomaaliya mayna qabsato? Watan Ceerigaaba joogtee. War Soomaaliya mayna qabsato? Gambayna qabsato saacdii horiska jooga. War Soomaaliyadunaad sheegaysaa mayna qabsato? Ceelaf weyn qabsato. Warma markay meel waliba idinka soo xidhatay ayaa meel walba ka dayeysaan dadka inay u jeedisaan Soomaaliya ina diida Soomaaliyana? Soomaaliya badna lanoo le, cidina baddayadan ma lehe, Etoobiyaana ma lehe. Bal waxaad noo sheegtaa waxay ciidamadan qaranka ku dhintay inay Qoolbuulale lagu dilay, halkan iska joogay, ciidanka Itoobiyaanka dileen. Bal noo sheeg. Ila waa adigan hadlaya ee hogmaya ee Soomaaliyaba u bo'aye. Bal ta ka sheekee galabta dhacday. Ila waa niman muwaadiniina. Marniya ma annagaa waalan kowdhi mise Cadan baa laga heysaya talo? Ma annagaa waalan kowdhi mise Cadan baa laga heysaya? Hadal wixii igaga dhan yahay, waxba hadal lama wada. Waxay tiri islaanti, islaan uu oday qabay, oday baa islaan qabay. Odaygu fulay buu ahaa, fulay ayuu ahaa. Dabeedna waa la ysgalay inakaylow. Markii la ysgalay ayuu islaantii ku yidhi, "Naa awrta soo qaba, awrta soo qaba, dagaal baa dhacay." Odaygii baa ku yidhi. Islaantii baa ka yaabtay odayga fulaynimadiisii. Waxay tiri, "Ma taqaanaa, ma isqaawintaydaa loo qooro weyahay?" bay tiri. "Ma isqaawintaydaa loo wuri weyahay?" Dumarkaasaan ku xishoonayna. "Ma isqaawintayda ayaa loo wuri weyahay?" bay tiri. Ma isqaawintayda ayaa awrkii waxay ku rartay, ma isqaawintayda ayaa loo wuri weyahay? Ma isqaawintaydaa loo dhuflo weyahay? Ma isqaawintaydaa loo xashartiro weyahay bay tiri. War maxaa dhiga muwaadiniinta oo xiniyo weyntiin? War ma munaafaqada Wadani baa u xiniyo weyntiin? War munaafaqada Xirsi baa u xiniyo weyntiin? War munaafaqada Ciraa u xiniyo weyntiin? War ma munaafaqada Faysal Cali Waraabaa u xiniyo weyntiin? War ma munaafaqada Cabdimaalig baa u xiniyo weyntiin? Bal nimankan waxaa dilay sheeg. Ilagu adigale Etoobiya, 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 Abiy Axmed ha farkii nagee, farkaa nagee, nakii nagee, nakii nageeda waad gaasay. Nimankan ma oromaa dishay? Bal ummadda u sheeg. Ila waa askari qaran, ila waa askari qaran, ila waa qof bilaaadana, ila waa inankaagoo kale, ila waa qof insaana, ilan hooyaa dhashay, ilan aabbaa dhalay, ilan adeerbaa dhalay. Weliba dadka waa ugu qaalisan yahay oo abtigayba. Labadaa nina meesha ku dhintay, ninbaa abtigayaba oo nin Ciise Muuse oo dadkaba ka qaalisanba. Adiga macal dowladda Somaliland oo dhan inankaa Ciise Muuse ka qaalisana dhintay, sidan anigu qababa. Adiga iyo Muuse iyo jindagaagagiinna iyo kulmiyihiinna waxa ka qiimo badan labada nin ee bartaa ku dhintay galabta ee dowladda Etoobiya dishay ayaa ka qiimo badan gebiga Kulmiya oo dhan.
Haye, nina waa nin Garxajsan, nina waa nin Ciise Muuse, nina waa nin Bahdiilaa, nina waa nin Maxamed Ciise. Maysidaa maxaa hadhayba? Haye, waa baab adeeradii iyo abtiyaashii. Maxaa hadhayba dee? Waa abtiyaashii oo dadkaba ugu qaalisanay. Wallaahi inaanaan aasayn ilaa aad sheegtay, ilaa aad noo soo qabatay ninkii dilay. Cidina aasi mayso.